على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه can nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: lam yatakalam kuma hadlin fi lmahdi dargada fiigeeda kuma hadlin ilaa alaaatun saddex maahane wey, saddex maahane wax kala dargada kuma hadlin. Mahdiga huwa maa yumhadu lisabiyi waa waxa sabiga loo goglahayo, wayuhaya-u lahu loona diyaarinahayo, liyurabbaa fiihi si loogu barbaariyo oo minal firaash gogosha ah wey. Sariirtaas yartaahoo markay ilmuhu dhashaan loo dhigo ayaa mahdi la yidhaaho. Marka ayagoo sariirtaa ku sugan ma hadlin ilaa saddex maahane wey. Marka ustushkilal xasru koobidaas oo dadka dargada ku hadlay saddex lagu koobay ayaa la bushiyey. Waxaa lagu bushiyey bimaa ruwiya wixii la wariyey oo min kalaami hayri alaaati saddexda keyrkooda hadalkoodii ah wey. Hadda saddex wax ka badan baa hadla wey. Waujiba marka waxaa lagu jawaabayaa bixtimaali ana almacnaa macnuhu inuu yahay ayaa suurtoobaya lam yatakalam min bani israa'iila reer bani israiil xaggooda kama hadlin ilaa alaaatun. Lam yatakalam min bani israa'iila kama hadlin filmahdi dargadana ugama hadlin ilaa alaaatun saddex maahane oo reer banu israa'iil baa lagu gooni yeelayaa. Markaas sax bay noqonaysaa. Ama waxaa suurtoobahaya ow mehe annahu nabiga suuban qaala daalika saas buu yidhi wey. Lam yatakalam fi lmahdi ilaa alaaatun buu yidhi wey. Qabla an yaclama ziyaadata ziyaadada intuusan ogaan buuna yidhi wey. Calaa daalika kaas laga siyaadsan yahaw. Waxaa hadla inay saddex ka badan yihiin intuusan ogaan ayuu yidhi wey. Kabacdina markuu ogaaday inay ka badan yihiin buu kusii dara. Wa fiihi bucdun baana ku sugan. Waaya wayaxtamil waxaa kaloo suurtoobahaya an yakuuna kalaamu alaaati almadkuuriina wey. Saddexda la soo sheegay hadalkoodu inuu ahaaday biqaydilmahdi wey, dargadda qaydkeeda wey, oo dargadda saddexdaas unbaa ku hadasha wey. Wa kalaamu gayrihim gayrkood hadalkooduna oo min aladfaali ah bikayri lmahdi waayahay goosha hayrkeed ayuu ahaa, dargadda hayrkeed ayuu ahaada wey. Waxaa kaloo hadlayo iyagoon hadal gaalinna waayo dargadda markay ka baxeen bay ahaayeen, laakiin iyada nafteeda bushi baa la gelinaya. Wahiya alaaadaasi Ciisa nabiyullaahi Ciise weeye, nabiyullahi Ciise wey midka koobaad wey. Wa kalaamuhu nabiyullaahi Ciise hadalkiisuna maa xakaahu llaahu canhu waxa nabiyullaahi Ciise ilaahay uu ka sheegay weye fii qowlihi oo uga sheegay qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan. Waa kaas. Wa kaana fii bani israa'iila reer bani israa'iil fiigooda waxaa ahaaday rajulun nin ayaa ahaada wey. Waaya reer bani israa'iil fiigooda nin baa ahaada wey, waa kii labaad wey. Rajulkaasoo yuqaalu lahu Jurayjun loo yidhaahdo wey, Jurayj baa la odhan jira wey. Ko ninkaas nin taajir uu ahaa jiraa la yidhi wey. Tijaaradu mar waa ka faa'iidi jira marna waa ka khasaari jirta wey. Markaasuu wuxuu yidhi maa fii haadihi tijaarati khayrun, ganacsigana khayrba kuma sugnaa. La altamisana tijaaratan dalbee oo hiya iyadu khayrun ka khayr badan min haadihi mid aan ka khayr badan. Fa ataa sawmacatan waayahow wuxuu tegayoo mawlac ayuu tegay wey, mawlac cuntou samaystou tegay wey. Wa tarhaba fiiha waana uu ku suufiyeeyo wey. Waaya wadalla daalika suufiyeyntaas iyo waxaas waxay tusinaysaa calaa annahu kaana bacda Ciisa bni Maryama nabi Ciise bacdigiis inuu ahaado wey. Wa annahu kaana min atbaacihi haddana nabiyullaahi Muuse dadka raacsan inuu ka mid ahaa, nabiyullahi Ciise dadka raacsan inuu ka mid ahaa. Liannahum hadda ayaku aladiina kuwii weeye ibtadacuu bilaabeen atarahuwa suufiyeynta iyo waxabsa nafsi nafsadda oo la xabiso fi sawaamici waayo mowlacyaasha lagu xabiso wey, ayakaa sameeyeen. Reer banu israa'iil nin baa ahaaday oo Jurayj loo yidhaahdo wey. Kaana rajulkaasi wuxuu ahaa yusallii mid dukanahya ayuu ahaa, mawliciisuu ku dukan jiray ayuu ku dukanahya. Jaa'athu ummuhu fa jaa'athu ummuhu hooyadiisa u timaada wey.
Hooyadiis ayaa u timaaday asagoo markaasi salaadii ku jira ayay u timaada wey. Markaasay u dhawaaqda wey. Fadacadhu, waa ay u yeertay. Waaya, yaa Jurayju bay tiri wey. Faqaala, wuxuu yidhi nafsadiisa, wuxuu ku yidhi asagoo isla hadlahaya: ujiibuhaa aw ujiibuhaa, ma ajiiba hooyo oo salaadeeda miyaan gooyaa? Nafsadiisa ayaan qalbigu iskala hadlahayaa. Faqaala, wuxuu yidhi Jurayj: ujiibuhaa ujiibuhaa, hooyo miyaan ajiibaa hoo salaada ma gooyaa? Waayaha, ow usalli, mase salaadeeda ayaan iska daa'imaa wey. Ragow labadaas midaan sameeya qalbiga iska yidhi, salaadiisuu marka doortaba wey. Haye, haddana waa ay ku soo celisay. Waaya, haddana sidoo kale usula hadla wey. Niyo ma salaadan gooyaha hooyo ajiibaa mase salaadan iska wataa? Haddana waa ku soo celisa wey. Haddana sidii oo kale, warniyo salaada ma dukadaaho, salaada miyaan gooya hooyaan la hadlaa mase salaadan iska wataa? Saddex mar markii intay hadba u soo laabatay, ay hadba u dhawaaqday ee salaadiisa uu iska wato, waa xanaaqda wey. Faqaalad, waxay tiri: allaahuma alleheyow, laa tumidhu, ilaahu Jurayj ha dilin bay tiri wey. Ilaahu Jurayj ha dilin xataa turiyahu, ilaa aad ka tusisid, wujuuha almuumisaati, dhilooyinka wejigooda ilaa aad ka tusisid, ilaahu ha dilin wey. Falmaqsuudu min adducaa'i calayhi wey, habaarka korkiisa la habaarahayo, biru'yati lagu habaarahayo, ulajeedka laga jeedaahay adducaau calayhi waa habaarid korkiisa la habaarahayo laguna habaarahayo biramyati zinaa, zinada gemitaankeedii wey, imada alle zinaha lagugu gema wey. Wa kaana Jurayjun wuxuu ahay fii sawmacatihi, mawliciisa fiigiisa ayuu ahaa wey, mawliciisa ayuu ahaa wey. Markaasaa reer Banu Israa'iil baa isu sheeg sheegeen cibaadadiisa wey. Haween oo marka aad iyo aad u qurux badneed oo quruxdeeda tusaale loo soo qaadan jiray ayaa waxay tidhi: war haddaad jeceshihiin inaan cibaadada ka fidneeyo, waa fidnaynahayaa. Markaasay dhaheen: waa doonnee, fidnay wey. Dadku ma jecla dadka oo macsida ku sugan, dadka khayrka ku sugan ma jecla wey. Waxay jecel yihiin in khayrkaas intaad ka soo tagto balaayada aad la samaydo, balaayada ayaka ku dhici doonta ha kugula dhacdee wey. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima, waa ka Ilaahay dhahayo. Waaya, kuwa waxay jecel yihiin shahwaadka raacaya oo waxa nafsadeedu ay jeceshahay iska raacaya, yaa an tamiiluu maylan cadiiman, leexasho weyn inaad leexataan oo sidoo kale aad noqotaan, yaa saasay jecel yihiin. Ilaahay waa ka yidhi. Haweentaasaa tiri: anaa fidnaynahayo, fidnay bay dhaheen. Fatacaradad haweentii, fatacaradad lahu Jubayr imra'atun baa usoo, Jurayj imra'atun haween baa usoo banbaxda wey. Waaya, mawliciisii hoostiisa intay timaada dharka iska tuurta wey. Waaya, markaasuu fiiri diiday wey. Maantii labadii soo laabata wey. Fakalamadhu, waa ay la hadashay wey. War Jurayjow, haye, suufi baa tahay, meeshaa iska joogaa, naagay wax ma haysatide, war haye, waaya, ma samayn kartaa ay tiri, jimaac bay tiri. Fa abaa, markaasuu diida wey. Jimaaci maa yidhi, malaa jimaaciga tago. Fa atad, waxay u tagtay raaciyan qowsaar bay u tagta wey. Nin qowsaar ah oo Jurayj agtiisa ari ku ilaasho jiray iyo ida ku ilaasho jiray oo maantii marmar uu imaan jiray bay u tagta wey. Waaya, fa amkanadhu, raacigii waxay makanisa min nafsiha, nafsadeeday makanisa wey, way isu dhiibta wey. Markaasa waxa ugu jirtaa waa jimaaca wey, waa uurawda wey. Fa waladad ghulaaman, wiil bay dhasha wey. Canugay dhasha markaas wey. Markay dhashay, faqaalad waxay tidhi: min Jurayjin buu ka ahaada wey, Jurayja iga dhalay tiri suufiga wey. Fa atowhu, Jurayjkii bay u yimaadeen, fakasaruu sawmacatahu, mawliciisii jejebiyeen. Wa anzaluuhu, Jurayjkiina waa soo dejiyeen. Wasabuuhu, waana caayeen wey. Dhilay baa tahay dhehe, meeshaan baad beenbeen aad waayahay aad ku suufiyeynaysaa wey, ilaa balaayaad meesha aad kula dhumataa wey. Wasabuhu, waana ay caayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: war shanigiinu muxuu yahaw? Xadiid kale, riwaayo kale, war shanigiinu muxuu yahaw? Markaasay dhaheen: Waayahay, gabadhan baad ka sinaysatay dhaheen wey, gabadheennan baad ka sinaysatay wey, waa uuraysa wey. Markaas war bal ii kaadiya wey, waa u kaadsheen. Fatawada'a, waa weyse qaatay, wasallaa, waana dukada wey. Uma markaa ka bacdi ata alghulaama, wiilkiibuu u yimaada wey. Markaasuu far buu caloosha ka saara. Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka, aabbaha yaa waaya, yaa ghulaamu, wiilkaanow, war aabbaha yow yahaw? Faqaala ghulaamkii wuxuu yidhi: arraaci abii, aniga aabbahay. Arraaci waa qowsaarka wey, war qowsaarkaa i dhalow yidhi wey. Waaya, qowsaarkaa ii aabba ah ayuu yidhi wey. Marka wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugan wa fii haadihi ihbaatu karaamaati alawliyaa, awliyada karaamadeeda sugitaankeeda ku sugan, wa wuquucu daalika, kaas dhicitaankiisa ku sugan, minhum ou ka dhacahayo, biikhtiyaarihim iyo wa dalabihim ouga dhacahayo. Faqaaluu, qaaluu, markaas waxay dhaheen, waaye reer Banu Israiil Jurayj waxay ku dhaheen: nabnii anabnii laka, adiga sawmacataka, mawlacaaga ma kuu dhisaynaa hay dhaheen wey. War mawlacaaga ma kuu dhisaynaa, min dahabin, dahab ma kaaga dhisaynaa wey. Qaala wuxuu uhi: laa, iga dhisi maysaan. Waaya, dahab ma iga dhisaysaan buu yidhi, ilaa min diinin, dhooba maahane wax kale iga dhisi maysaan wey, saasuu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: nabnii laka, nabnii laka, adiga sawmacataka, mawlacaaga ma kuu dhisaynaa, min dahabin ma kaaga dhisaynaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma iga dhisaysaan, ilaa min diinin, dhooba maahane wey. Dhoobadii awla u yahay uuna iga dhisow yidhi wey. Waaya, markaasa waxaa la yidhiyo waa uu qosla wey, sawmacadiisiibuu ku laabtay isagoo qoslahaya wey. Markaasay dhaheen: Ilaahay baan kugu dhaarinaynaa, maxaad ku qoslaysaa wey? Markaasuu yidhi: maa daxigtu ilaa min dacwatin, waayahay, dacadhaa calaya ummi wey, habaar ay hooyada igu habaarta maahna wax kale ku qosli mahayuu yidhi wey. Waaya, sida dacwadeeda loo aqbalan ayaan la yaabanahayuu yidhi. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan taqdiimu ijaabati lummi, hooyada ajiibideeda oo la hormariyo, calaa salaati tadawuci laga hormariyo wey, lianna alistimraara fiiha, salaada la daa'imo, naafilatan, naafilatun, sunno weeye, wa ijaabatu lummina yaa iyo wa biruhana waajibun weeye, waa waajib wey. Nabigu wuxuu yidhi baa: low kaana Jurayjun caaliman, Jurayj ninka la yidhaha hadduu caalim ahaa lahaa, faqiihan hadduu ahaa lahay, la calima, wuxuu ogaa lahay baa la yidhi, anna ijaabata ummihi, hooyadiis ajiibitaankeedu, owlaa, inuu yahay mid ka owleysan, min cibaadati rabbi, rabbigiis cibaadadiisii. Midii saddexaadna waa kan: wa kaanad imra'atun, haween waxay ahaatay, turdicu ibnan, wiil inay nuujinayso, wiilkaasoo lahaa iyada u sugnaaday, wiilkaasoo min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna ka ahaada wey, bay nuujinayso wey. Id waqtigaasba mara bihaa, haweentii waxaa soo maray, raakibun, mid faras saaran wey, raakibkaasoo duu shaaratin, heyba u saaxiiba wey, heyba u saaxiiba wey, waaye joog ku taagan wey, ayaa soo mara wey. Saaxiibi haybatin wa malbasin xasanin yutacajabu minhu, laga yaabahayo, wayushaaru ilayhi, alla kaas fiiriso yaa la leeyahay. Faqaalad, hadda haweentu markay aragto qof fiican, haweenta ilmaha dhalay inuu canugeedu nin fiican noqdo waa jeceshaa wey. Faqaalad, markaas waxay tihi: allaahuma alleheyow, ijcal ibnii, ilaah wiilkayga ka dhig, milahu, ninkan oo kale ilaahu ka dhig wey. Fataraka, canugii wuxuu isaga tegey, tadyahaa, haweenta naaskeedu isaga tegey wey, owl waa kii nuugahaye. Wa aqbala, wuxuu qaabilay ibnigii cala raakibi, kii faraska saarnay korkiisa u qaabila wey. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma alleheyow, laa tajcalnii, hayga yeelin, milahu, raakibkan oo kale ilaahu hayga yeelin buu yidhi. Habartu waxay ahayd ahlu daahir bay ahayd, daahirkaas kor iska fiirisay, canuguna ahlu xaqiiqa u ahaa, inuu xun yahay ayuu ogaawo. Waaya, uma markaa kabacdi aqbala, wuxuu qaabilay ibnigii calaa tadyihaa, haweenta naaskeeda, naaskaas korkiisa u qaabilay, yamusuu, naaska xaal uu dhuuqahayo wey, naaskiisu haddana iska nuuga wey. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi, saxaabiga xadiidka noo warinaya: kaanee waaba anagoo anduru ila nabi, nabiga intii kaa waaba anoo fiirinaya inaan nabiga hadda ujeedaad u moodaa, yamusu, nabigu xaal uu dhuuqahay, asbacahu, fartiisa wey.
Oo nabigu markuu xadiidka sheegay wuxuu suureeyey sida canuga uu dhuuqahaya naaska hooyadiisa wey. Abu Hurayrana wuxuu leeyahay markuu nabigu fartiisa dhuuqahaya inaan ujeedaad u moodaa hadda wey. Kaas nabigu waxaa ku sugan xadiidka almubaalaqatu ku madax tiirin fii idaaxi lkhayri, khayrka caddayntiisa lagu xeel dheeraado, bitamhiilihi miithaalintiisana loogu xeel dheeraado, bilficli lagu miihaaliyo wey. Nabigu saxaabada naaska nugitaankiisa ficlahaan buu ugu miihaaliyo wey. Waaya uma markaa ka bacdi mura waxaa lala soo maray haweentii biamatin addoon baa lala soo mara wey, addoon wey. Faqaalad waxay tiri wey haweentii wey, allaahuma, haween oo weliba la garaacahayo oo la odhanahayo waa zinaysatay, waxbaad xadday la odhanahayo baa lala soo mara wey. Faqaalad haweentii waxay tiri, allaahuma alleheyow laa tajcal ibnii, ilaahu canugayga ha ka yeelin mila haadihi midaan oo kale, ilahu ha ka yeelin wey. Ilaahow canugayga midaan oo kale ilaahu ha ka yeelin wey. Laa tajcal ibnii, ilaahu inankayga ha ka yeelin mila haadihi addoontan oo kale wey. Waa qof xun hadda waxaa laleeyahay waa sinaysatay, waxbaad xadaa la leeyahay, ilaahu canugayga saasoo kale ha u xumayn wey. Habartu hadda wax garan maysa, ahlu iska waxba waxaysan ogeyn wey, ahlulbaatin ma aha. Fataraka wuxuu isaga tegey canugii thadyaha, haweentii naaskeeda isaga tegey wey. Waa kii nuugaya, waa ka foqa wey. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma allahyow laa tajcalnii, allaahuma allahyow ijcalnii iga yeel milahaa addoontan oo kale wey. Addoontu waa addoon beri ah oo dembi aan lahayn oo sariqo iyo zine iyo waxba aan samayn, saasoo kale ilaah uga dhig anigana wey. Faqaalad habeertii lahu ghulaamkii waxay ku tiri wey, walima maxeebaad qulta daalika kaa u tiri wiilyahow, war warkaas maxaad u tiri wey, mukhaalafadaas wey. Kii hore markaan idhi ilaahu kaasoo kale wiilkayga ka dhig, ilaahu hayga dhigin baa, ilaahu kaasoo kale hayga dhigin baa tiri wey. Tan markaan idhi wiilkayga ilaahu midaan oo kale ha ka dhigaynaa, ilaahu tanoo kale iga dhigaa tiri wey, saas maxaad u tiri wey. Faqaalad haweentii lahu ghulaamkii ama ibnigii waxay u tiri, walima maxeebaad qulta u tiri wiilyahow daalika hadalka maxaa u tiri wey, sababta u tiri cadday wey. Qaala markaas wiilkii wuxuu ihi, alraakibu midka faraska saarnay jabbaarun waa mid qasbid loo nisbeeyey oo min aljabaabirati kuwa wax qasba xaggoodana ka ahaada wey. Waa nin gaala oo ummadda dhibka uu ku hayo aan la sheegi karin wey. Waa xun yaha hadda wey, wax xunna ayakoo kale inaan noqdo ma rabo wey. Wahaadihi midan alamatu addoontaana yaquuluuna waxay leeyihiin dadku saraqti waad xadday, sanayti waad sinaysatay, saasay leeyihiin. Walam tafcal xaal aysan samayn bayna leeyihiin, waxaasna ma aysan samayna wey. Beri wey, anna inaan beri noqdaan rabaa, wax kastoo xun beri ka noqda wey. Wuxuu leeyahay wa fi lxadiidi waxaa ku sugan ana nufuusa ahli dunya, ahlu dunyada nafafyaashoodu taqifu inay istaagayso maca alkhiyaali daahiri, khiyaalka daahirka maciisa inay istaagayso wey. Fatacaafu waxay kaanaysaa su'aal xaali xaalka xumaantiisii wey, bikhilaafi ahli lxaqiiqati, ahlulxaqiiqaha khilaafsan, fa wuquufuhum ayaga istaagooda maca alxaqiiqati albaadinati buu ahaada wey. Falaa yubaaluuna bidaalika kaas u aaba yeeli mahayaan waaye daahirka, falaa yubaaluuna daahirka fiican u aaba yeeli mahayaan waaye. Wuxuu leeyahy falaa yubaaluuna bidaalika kaas u aaba yeeli mahayaan maca xusni sariirati, iyadoo arrinta hoose wanaaggeeda maceeda wey, arrinta hoose wanaaggeeda maceeda u aaba yeeli mahayaan. Kamaa qaala tacaala ilaahay sidaba uu yidhi xikaayatan can asxaabi Qaaruun xaysu kharaja calayhim korkooda markuu Qaaruun ku soo baxa wey. Faqaaluu ay dhaheen layta shallaytadee lana annaka noo sugnaadeena mila maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyoo kale wey. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheen uutuu lcilma la siiyey weylakum allah ina halaajiye hawaabullaahi khayrun. Waa kaas saddexdii marka waa kuwaas wey. Mid waa Nabi Ciise, midna waa Jurayj, midna waa wiilka yarkaaw. Saddexdaas reer Banu Israiil ka hadashay iyagoo yar yar. Can Xudayfata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Xudayfa inuu yidhi samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahan maqlow, ina rajula nin xadarahu lmowtu geeridii baa ku soo xaadirtay, nin reer Banu Israa'iil ka mid ah geeridii baa ku soo xaadirtay wey. Ninku wuxuu ahay baa layidhi wa kaana nabaashan lilqubuuri, qubuurta mid faagid badan buu ahaa wey, qubuurtuu faagi jira wey, yasriqu lakfaana karfanaha iyo waxadi jira wey. Markii marka uu jiraday yaa ba wuxuu is yidhi haddaad ilaahay dembigan la hortagto balaya waa ku qaada wey. Markii marka geerida ay ku soo xaadirtay Ina rajula nin xadarahu lmowtu baa kusoo xaadira, macnaa waa jirraday, jirrada uu dhima lahaa. Falamaa yaisa min alxayaati, noloshii markuu ka quustow, waa dhimanaysaa markuu is yiri, ma noolaanaysid markuu is yiri, awsaa ahlahu, ahalkiisa ayuu dardaarmay, dardaaran buu sameeyey. Waayaha, dardaarankii waa kan. Waayaha, faqaala wuxuu yidhi dardaarankii wey: idaa waqtigii ana anugu mitu aan dhinto, war reerkaygiiyow haddaan dhinto, fajmacuu lii ii kulmiya xadaban, qoryo ii kulmiya, kaiiran fara badan, war qoryo fara badan ha la soo gurow. Wa awqiduu kuna shida fiihi xadabkaas naaran, debku shida wey. Anigana markaas laygu dhex rida wey debkaas wey. Xataa idaa akalad naartu markay cunto laxmi hilibkayga markay cunto, hilibka markay dhammayso, oo wakhalasad ilaa cadmi lafteeda intii kaana ay gaarto, lafahana ay gaarto, yaa lafaha ay gaarto, oo famtuxishtu lay dhuxuleeyo, ama famtaxashtu aan dhuxuloobo, ama famtuxishtu lay dhuxuleeyo wey, dhuxulo layga dhiga, naartu dhuxulo iga dhigto, yaa ama famtaxashad waayaha lafahaasi ay dhuxul noqdaan waaya qaada wey, lafahaas dhuxusha noqday soo qaada, fadxanuuhaa shiida, hala shiida wey. Markaad shiidaan, uma anduruu yowman, maalin fiiriya, maalin fiirsada wey oo sugta wey, maalintaas ila aad ka heshaan wey, maalin fiiriya wey, yoomkaasoo raaxan daa raaxin, mid dabayshiisu daran tahay ah wey. Waaya yooman fiiriya, yoomkaasoo dee raaxan mid dabayshiisu daran tahay ah wey, fiiriya wey, maalin dabayshiisu daran tahay fiiriya wey. Markaad heshaan yaa fadruuhu, waayahay, fadruuhu waaya cadmigii shidnaay rida, filyami badda ku rida wey. Fadruuhu waaya cadmigii shidnaay rida, filyami badda fiigeedana ku rida wey, badda ha lagu turo wey, filyami ay ilbaxri wey. Fafacaluu ahalkii waxay sameeyeen maa awsaahum bihi, wuxuu u dardaarmo wey. Qoryay keeneen, waa shideen, isagay ku dhex rideen, hilibkiisiiba dhammaysay, lafihiisay dhuxul ka dhigtay, lafihii dhuxulahay shiideen, maalin dabaylahay la fiirsadeen, markaasay badda ku shubeen. Fajamaca ilaahay hu rajulkii ayuu jamciye wey. Ilahay ninkii waa soo jamciye wey, dabtiis buu ilahay ka soo dhiga wey qiyaamaha. Faqaala ilaahay lahu rajulkii wuxuu u yidhi: lima facalta daalika, war arrintaas maxaad u samaysa wey? Qaala wuxuu yidhi: min khashyatika, ilaahu baqidaadaan u sameeye wey, ayilkhawfi minka, adiga lagaa baqan u sameeye wey. Karfanaha xadi jireen, markaasaa is yidhi haddaad mar ilaahay la kulanto bis wey. Waayaha, faqafara allaahu ilaahay lahu, ninkii waa u dhaafa wey, ilaahay waa u dhaafa wey. Marka cabsidaas ilaahay baa loogu dembi dhaafa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: kaanad banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaatay, tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu inay iskula cirbinahayaan bay ahaatay wey. Ambiyadu waa iskula cirbi jireen wey. Waa kan oo isla cirbintii marka la sheegahaya. Kulamaa markastoo halaka nebiyu, nebi ou halaagsamo, khalafahu nebiyu, nebi ayaa ka khaliif noqonahayo, nabi kala imaanahayo. Kulamaa halaka ay maata nebiyun khalafahu aakharu, mid kale ayaa ka khaliif noqona, booskiisa qumahayo. Ilaahay wuxuu saas ugu sameeyey waaya waxay hadda ahaayeen waxay ahaayeenoo waayaha dhib badanoo waaya aan dariiqa ku toosnaanin bay ahaayeen. Markaasaa ambiyadaas say diinta uga hagaan mar kastaba ayaa nabi loogu soo dirahayo. Tasuusuhum alambiyaau macnaha waxa weye annahum kaanuu waxay ahaadeen idaa dahara fiihim fasaadun bacaa allaahu lahum nebiyan buu soo saarahayo, yuqiimu lahum amrahum u oogahaya, wayuziilu zuulinahaya maa hayaruu waxay bedeleen oo min axkaami towreeti ah wey. Wa fiihi xadiidka ishaaratun baa ku sugan ilaa annahu shaniya laabudda liraciyati, shacabka inaan looga maarmayn, min qaa'imin biumuurihaa, umuurteeda mid u quma wey, oo yaxmiluhaa cala ariiqati alxasanati, cala dariiqi alxasanati, wadada fiicanna ku xambaarahaya wey, wayansifu lmadluuma, midka la dulmiyana uga garbixinaya, min adaalimi, ka dulmiya uga garbixinaya wey.
Horta reer Bani saas bay ahaayeen. Wa inahu shaniya laa nebiya, nebi bacdii, aniga bacdigay ma ahaanin wey. Ummadayda wax isla cirbinaya lama arka wey. Nebi aniga igama dambeeyo wey. Laa nebiya yajii'u bacdii ma ahaanin wey, oo yafcalu samaynaya maa kaanuu yafcaluuna wey. Laakiin maxaa jira? Wasatakuunu waxaa ahaa doonta laakiin khulafaau, khulafa ayaa ahaa doonta wey. Dad madaxa ayaa ahaa doona, fayakhuruuna, waana ay badanahayaan wey. Mid baa marka ayaa isa soo sharaxaya, waa la dooranayaa, intii kii uu joogo mid kale imaanaya haddana wey. Markaasi saasay u badanaya, mid kale haddana imaanaya, mid kale imaanaya wey. Saa la yeelaya marka. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahayow? Yaa idaa kahura bacdaka alkhulafaau, hadday bataan oo waqaca tashaajuru, doodna iyo watakhaalufu, iskhilaafida, baynahum ay ku daahirto, ay ku dhacdo, famaa ta'murunaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: fuu oofiya baycata alawali, midka hore baycadiisa oofiya, falawali, midka hore baycadiisa oofiya wey. Kii horood la mubaayacooteen kaasi bayciisa hala oofiyo wey. Kaas midka dambe yaan dheg jalaq loo siin wey, dheg yaan jalaq loo siin. Saasuu leeyahay. Oo Daybi wuxuu leeyahay waqaala fi lfatxi, may waqaala fi lfatxi wuxuu ku yidhi: idaa buuyica alkhaliifatu, haddii lala mubaayacoodo, bacda alkhaliifati, khaliifo kale bacdigiisa wey. Mid hore madaxweynea joogay, mid kale la keena haddana la doorta wey. Fa baycatu lawali saxiixatun wey, mid hore baycadiisu waa saxiixo, yajib lwafaau biha, in la oofiyaa waajiba. Wa baycatu thaanina baadilatun wey, lama ogola taas wey. Fuu oofiya baycata alawali, midka hore baycadiisa oofiya, falawali, midka hore baycadiisa oofiya wey. Acduu siiya hum khulafada xaqahum, xaqooda siiya wey. Xaqoodu muxuu yahay? Waa in la adeeco oo min asamci wadaacati ah wey, in la maqlo la adeeco, xaqoodu waa saas, siiya wey. Xaqiina xataa yasaba inay siin hadday rabaanba wey. Maxaa yeelay waxaad hadda xaqooda u siinaysaan ayagoon xaqooda ayagoo aan siinayn, fa in Allaaha, Ilaahay baa saa'iluhum su'aalahaya cama starcaahum, wuxuu ka ilaalin dalba wey. Shacbiyadii oo u dhiibtay oo uu yidhi ii ilaaliya, ou yidhi hadday ilaali waayeen Ilaahay baa kula xisaabtamahayee, adinku xaqooda siiya wey. Saasaa la leeyahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan taqdiimu amri diini, diinta amarkeeda oo la hormariyo, calaa amri dunya laga hormariyo. Adugu ha fiirin waxaagii, marba hadday diintu toosayso. Liannahu sala alla alay wasalam amara, wuxuu amray bitawfiyati khulafaa'i suldaani wey. Waayahay, bitawfiyati xaqi suldaani miya, suldaanka xaqiisa in la oofiyo ayuu amray. Limaa fiihi waxaa ku sugan oo min iclaa'i kalimati diin iyo wakafi shari, waayahay, iyo wakafi lfitnati iyo washari wey. Waaya wa ta'khiiru lmar'i almudaalabata bixaqi, xaqiisa la dalba dib ugu dhigana, laa yusqidu, ka ridi maayo. Ilaahay baa waa ka Ilaahay u yeebahay aakhira wey. Marka waa kaasaa madaxweynaha soo hormara la adeecaya, nabi kalena ma jiro Nabi Maxamed ka dambeeya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiga, nabigu sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: latattabicunna, raacdaan oo raacdaan oo raacdaan, wallaahiyo wey, sanana aladiina, kuwii wadooyinkoodii raacdaan, min qablikum, adinka inka horreeyeen, kuwii adinka inka horreeyeen wadooyinkooda raacaysaan wey. Shibran, taakana xaal uu yahay itibaacaasi wey, shibrigaasoo day multabisan bishibrin, taaka kala dheehaya, wadiraacan, dhudhun xaal ay tahay raacidaasi, diraacaasoo multabisan bidiraacin, dhudhun kala dheehaya wey. Shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin waxaa laga wadaa, wahada kinaayatun can shiddati almuwaafaqati wey, waafaqidda daraanshaheeda laga kinaayoonaya, lahum ayaka la waafaqo, fi lmukhaalafaati iyo walmacaasina lagu waafaqo wey, laa fi lkufri wey. Oo aad iyo aad taaka taako iyo dhudhun dhudhun baad u raacaysaan waxaa laga wadaa aad iyo aad baad u raacaysaan, waa aad iyo aad baad ugu waafaqaysaan mukhaalafaadka iyo macaasida wey. Waa la sii adkeeyo, xataa low salakuu, hadday qaadaan, juxra dabbin, abeesa lugaali godkeed hadday galaan, low salakuu hadday galaan, yaa waaya, xataa low salakuu hadday qaadaan juxra dabbin, abeesa lugaali godkeed hadday qaadaan oo galaan, la salagtumu, adinkuna waad qaadaysaan oo waa gelaysaan, waa gelaysaan. Hadda wuxuu leeyahayo waayahaw bahalkaasoo dabbiga ah Wakhusa xujru dabbi baa la khasisa wey, abeesalugalada godkeedaa la khasisay, bidikri baa lagu khasisa wey, waa lishidati dayqihi baa lagu khasisay, waayahay ciriirigiisa darnaashadiisa iyo warada'ati leydnaashihiisa wey. Wamaca dalika fainahum liikhtifaa'ihim aathaarahum ay saaninhayaan, ay daba soconahayaan, iyo watibaacihim daraa'iqahum ay raacahayaan, xataa low dakhaluu hadday galaan fii mili hada dayiqi cariirigan oo kan oo kale arradii'i lawaafaquuhu wey. Macnaha wax kasta oo xuma hadday sameeyaan waa ka daba samaynhayaan. Waaya qulnaa waxaan dhahnaa yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, alyahuudu yahuud, alyahuudu yahuud iyo wanasaara nasaara miyaaw waxaas la leeyahay aladiina natabicuhum kuwaas aan raacayno hum alyahuudu iyo wanasaara miya? Qaala nabigu wuxuu uhi oo fama yay kaloo yihiin wey, yay kaloo yihiin waa ayakee wey. Oo nasaaradana siyaasaddaa laga raacayaa, ummaddu ka raacaysaa, yahuuddana waxay ka raacaysaa dhaqan xumada wey. Hadda waad aragta dadka midka ugu yar iyo midka ugu yar sow siyaasadda ula socdo waad aragta wey. Dhaqan xumana waad aragta hadda wey. Ciyaalkii wax xumo halkaantinta intay ka xiiraan oo surwaal xumo waaye ku dhegan soo qaataan, waa kaa waxaas waa dhaqan xumadaas yahuuddaa looga daysanayaa. Bal xataa waad aragtayoo halkaasna waa ka markay rukuuci tagaan ama sujuudi tagaan halkaasuu ka duleelaa, halkaana waaba ka duleelaa. Hadda ayagu halkaas ka duleelayba soo saareen, waadba aragteenba salaado aysan ku ansaxayn. Waay mid baa maalin labada masaajidka Nasrudiin intuu soo galayo waxa inta ay qabteen warsaad kaa ansixi mayso in adeero, waa xaafadii baad ka soo tagtay, waa soo weysaysatay, in aad dukataa rabtaa, jilibkaagana hadda waa muuqdaa, saad ka ansixi mayso, cimaamadiidan siiyey. War cimaamada wuxuu yidhi nin iga daa cimaamada. Waxaa yidhi hadda salaadka si kale kaaga ansixi maysee, yaa cimaamadan inta qaadatid ku duko, markaad ku dukatay kabacdina waay siya iska baxwo. Mayuu yidhi cimaamadaada ku qaadan mahayuu yidhi, hadda adna salaad ka ansixi maysa saad yeele, waa iska baxaba masaajidkii dhan waa ka tegaba. Marka waa dhaqan xumadaas wey. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariy qaala annahu qaala Usaama inuu yidhi qaala rasuulay rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi addaacuunu daacuunku rijisun cadaab weeye, cadaabkaasoo ursila la diray calaa daa'ifatin qayb korkeeda lagu diray, qaybtaasoo min bani Israa'iil reer bani Israa'iilna ka ahaadeen wey. Daacuunka aad maqlaysaan waa cadaab oo lagu diray yaa qayb oo reer banu Israa'iil ka mida wey, oo yeeyihiin waa Fircawn baa la yidhi. Fircawnkaas wey, wahum qowmu Fircawn wey. Wa kaana irsaaluhu calayhim korkooda marka lagu dirahayana waxay ahayd xiina kasura duqyaanahum qooqoodu markuu bata wey, markaasaa lagu dira wey. Ama nabigu wuxuu yidhi ursila la dirayo calaa man duul korkiisa lagu diray kaana qablakum adinka hortiinna ahaada wey. Kowdii hore saas buu ku dhacay, kabacdina dhulka ayuu ku baaqi noqda wey. Se cudurku yimaada waxbuu jeermiska haddana yimaada dhulka waa ku harahayaahe wey. Markaasuu marba soo kacaya, markii waaya difaac yara iyo wax uu dareemuu soo kacaya. Fa idaa samictum haddaad maqashaan bihi daacuunka biardin fii ardin dhul haddaad ku maqashaan, dhuluu ku dhacay haddaad maqashaan, falaa taqdamuu ha u gelinina calayhi daacuunkaas ha u gelinina wey, ha u gelinina, halkiina jooga wey, balaayo adduunka ha raadsanina wey, ha u gelinina wey. Nahyigu wuxuu leeyahayo wanahyu litaxriimi yuu leeyahay, nahyigu taxriim u sugnaado. Waidaa waqaca hadduu ku dhaco daacuunkii biardin fii ardin dhul hadduu ku dhaco, wa antum adunkuna xaal bihaa fiiha ardadaas aad ku sugantihiin, dhul aad ku sugantihiin hadduu ku dhacana, falaa takhrujuu ha bixinina firaaran liajli firaari cararid daraaddeed ha u bixinina minhu daacuunka laga cararahayo wey. Annahyu haddana litaxriimi yuu yidhi wey. Marka falkhuruuju lmanhiyu canhu bixidda la diidayaahi huwa aladii waa kii limujaradilfiraari cararidda kaliya u sugnaaday, laa liqaradin aakhara muraad kalena aan u sugnaanin wey. Fa yubaaxu lkhuruuju bixida la banaynaya liqaradin aakhara loo baxo ka tijaarati wey, taas dhibaato ma lahan wey. Haddaad tijaaro u bixaysa aadan cararid u bixin magaaladii waa ka bixi kartaa daacuunka uu ku dhacay adoo jooga wey. Can Caaishata radia allahu tacaala canhaa waxaa laga wariy qaala annaha qaalad Caaisha inay tiri sa'altu rasuula rasuulka ilaah baa waxaan ka su'aalay can daacuuni daacuunka xaggiisaan ka su'aalay wey. Waaye macnaha can sababihi wa can xikmatihi ayaan ka su'aalay wey.
Xigmada loo keena iyo sababta. Fa akhbaranii, nabigu wuxuu ii sheegay, annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu yahay, cadaabkaasoo yabcahuhu llaahu, ilaahay uu ku soo dirayo, calaa man duul korkiisa uu ku dirahayo, mankaasoo yashaau, ilaahay uu doonahayo wey. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annahu daacuunku cadaabun inuu yahay wey, cadaabkaasoo yabcahuhu, cadaabka allahu ilaahay uu ku soo dirayo, calaa man duul korkiisa yashaau, ilaahay uu doonahayo, oo minal kufaari ah, gaalada ah wey. Oo gaalada ayaa ilaahay ku soo dirahayaa, sida annaga xadiidkii hore aan ku soo marayna, Fircoon, qowmu Fircoon baa ilahay ku soo dira wey. Kow, qoladuu doono oo gaalo ah ayaa ilaahay ku soo dirhayaa. Waa cadaab oo ilaahay uu ku soo dirhayo qoladuu doono oo gaalo ah wey. Haye, oo gaalada cadaab buu u yahay, laakiin mu'miniintana fiiri. Wa ina Allaha, ilaahay, caza, ilaahay qaaliyahay, wajalla weynaaye, jacalahu cadaabkii, jacalahu daacuunkii wuxuu ka yeelay raxmatan, naxariis buu lilmu'miniina uga yeela wey. Siduu ugu yahana waa kan: laysa min baladin, maxaan rabaa, laysa min axadin, laysa axadun, axad ma ahaanin, axadkaasoo yaqacu daacuunu, daacuun ou ku dhacahayo, fii baladihi, magaalkiisa wey. Axad ma jiro oo magaaladiisa daacuun uu ku dhacahayo wey, oo fa yamkuthu fii baladihi, magaalkiisa ku nagaanahaya, magaalkii daacuunka uu ku dhacay ku nagaanahaya wey, saabiran, mid sabrahaya xaaluu yahana ku nagaanahaya, dhibaatadan ku sabrahaya wey. Se daacuunku waa dhibaate wey. Muctasiban, mid ajir xusuubsanhaya xaaluu yahana ku nagaanahaya wey. Haddana ilaahay ajir ka malaysanhaya, se dhibaatadan haddii lagu sabra ajir baa laga helaahay wey. Yaclamu, xaaluu og yahana ku nagaanahaya, annahu shaniya laa yusiibuhu, inuusan asiibayn, ilaa maa kataba allaahu, ilaahay wuxuu u qadaray maahane, lahu, asaga wey. Ogna haddana inuuyan asiibayn ilaa wixii ilaahay u qadara maahane wey. Axad saasay ma jiro, ilaa hadduu jiraba kaana lahu, axadkaas waxaa u ahaanahaya, milu ajri shahiidin, shahiid ajarkiisoo kale ayaa u ahaanahaya, ajru shahiid buu helahayaa dahe. Wain maata bikayri daacuuni, daacuunkii keyrkiisa hadduu doona ha u dhinto wey. Daacuun waxaan hadduu waaba la dilaba ajru shahiid buu leeyahay. Fiir haddana, walow fii kayri zamanihi, daacuunka xataa xilligii uu wadanka hayay yowsaba xataa dhiman, xilli kale hadduu doono xataa ha dhinto wey. Saasuu marka shahaadaba mu'miniintu ku helahayaanba wey. Saasuu wuxuu u yahay raxmad wey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana Qurayshan, nimanka reer Quraysh la yidhaaho, ahamahum, inuu murjiyey, sha'nulmar'ati, haweentii sha'nigeedii, haweentii almakhzuumiyati ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeye wey. Arrinkaas ayaa ka nixiyo tiiraanyo geliyo wey. Allatii, haweentaasoo saraqad xaday, bilad xaday waayahay, fii qaswati alfatxi, qaswat alfatxi bilad xadda wey. Awalna haweentu waxay ahayd mid wax qadqaad taqaan bay ahayd wey, oo wixii loo dhiibto wadiicaa iyobay khiyaani jirta wey. Markaasay waxay keentay inay xulliba inay xadayba keenta wey, qaswatulfatxi wey. Marka hadda qofkii waxada sharcigu wuxuu ka dejiyey, wuxuu xada hadday nisaab gaarahay in gacanta laga jaro wey. Naagtuna waxay ahayd baa naag quruxdii ka badatayoo tusaale loo soo qaatay quruxdeeda wey. Marka haweentaas gacanta in laga gooyo ayaa dhibtay wey. Faqaaluu waxay dhaheen, faqaaluu Quraysh waxay dhaheen ayakoo isla hadlahayo: waman yukallimu, yaa la hadlahaya, fiihaa, fii sha'nihaa, mar'adaas sha'nigeeda, rasuulahi, rasuulka ilaahay hor yaa kula hadlahayow? Haweentaas in layska cafiyo, layska dayo, gacanta aan laga jarin, war rasuulka yaa kula hadlahayow? Inta laysu yimaadoo shir la qabtay ayaa wax laysweydiinahaya. Markii saas qole soo jeedisay, jawaabtii fiiri wey. Faqaaluu waxay dhaheen kuwii jawaabahaya, waxay dhaheen: waman yajtari'u, ma ku dhiiranaya, calayhi, nabiga, ilaa Usaamatu ma ahane, Usaamahaasoo ibnu Zaydin, Zayd wiilkiisii ahay, Usaamahaasoo xibu rasuulilaahi, maxbuubu rasuulilaahi, rasuulka ilahay midkiisii la jeclaay ahay, sala allahu calayhi wasalam. Ninka Usaame la yidhaah oo xibu huwa bnu xibihi ah ma ahane, nin kale kalama hadli kara haweentaas wey, oo halaga daaya qadliga, qadciga halaga daaya ma dhihi kara inuu asaga ahayn wey. Asagiiba intay u cambay dheen, warnimu nabiga la hadal inuu haweentaas nabigu iska cafiyo, gacanta uusan ka jarin. Fakallamahu, nabiga Usaamatu baa la hadlay: haweentaasaa wax hadday yaa, marka waxaan lagaa codsanaya, qabiilka uu kaa codsanayaa yaa inaad gacantaada ka jarin wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atashfacu, ma shafeecaysaa Usaamow, fii xaddin, xad fiigiis maad ku shafeecaysaa?
Xadkaasoo min xuduudillahi, Ilaahay xuduuddiisana ka ahaaday, caza Ilaahay qaalilahay wajalla weynaaye wey. Ha u shafeecin wey. Haween xad gashay miyaad leedahay xadkaas ha laga daayo oo saas miyaad ugu shafeecaysaa? War taas ha dhihin wey. Istifhaamku waa inkaari wey, bimacna nafyi wey. Atashfacu, war ma shafeecaysaa? Ha u shafeecin wey. Fii xaddin miyaad ku shafeecaysaa xadkaasoo min xuduudillaahi ka ahaaday, caza Ilahay qaalilahay wajalla weynaaye wey. Uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay markuu saas u qanciyey ninka la yidhaha Usaame. Markuu saa u qanciyey, yaa ummaddii kale raba haddana nabigu inuu qanciyo, gabadhana gacanta uu ka jara wey. Uma qaama, nabiga waa istaagay sala Allahu calayhi wasalam, fakhtadaba, waa khudbo akhriye wey. Uma qaala, nabigu wuxuu ku yidhi khudbadiisa dhexyaasheeda, wuxuu ku yidhi wey, isagoo caddaynahaya haddii middan layska daayo kuwa kalena la jaro cadaaladdarra meeshaas ka soo baxaysa, cadaalad darradu dhibaatada ay leedahay isagoo caddaynahaya, wuxuu yidhi: inamaa in kalame halaka aladiina, kuwii wuxuu leeyahay waxaa halaajiyey min qablikum, adinka inka horreeyeen waxaa halaajisay, annahum kaanuu inay ahaadeen ayaa halaajisa wey. Annahum kaanuu macnaa kownuhum wey, ahaanshahooda ayaa halaajisa ay ahaadeen, idaa saraqa fiihim dhexdooda ashariifu, midka sharafta leh hadduu ku cado, tarakuhu inay ka tegahayaan wey, oo xadka aysan ku ogeyn wey. Waidaa saraqa fiihim dhexdooda addaciifu, midka tabarta daran hadduu ku xadana, aqaamuu calayhi korkiisa alxadda, xadka inay ku ogaahayeen wey. Saas ay ahaadeen baa halaajisa wey. Annagu marka gabadhan shariifada ah haddaan ka tagno, waxa kalena gacanta aan ka goyno, waa halaagsamaynaa wey, sida ummadahaas hore ay u halaagsami jireen. Mana aan yeelahayo. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaatay wey. Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, yaa low anna Faadimata, Faadimo gabadha la yidhaah, Faadimadaasoo binta Muxamedin, Muxamed gabadhiisa ahayd wey, saraqad hadday xadi laheed, laqadactu yadahaa, gacanteeda waa jari lahaa. Faadimo nebigu wuxuu tusaale uu soo qaatay, yaa gabadhan wax xaday ayay ku magac ahayd wey, oo Faadima la odhan jiray gabadha wax xadda wey. Haddana waa nebiga ahalkiisa midda ugu sharafta badan bay ahayd wey, liannaha kaanad acaza ahlihi wey. Marka wuxuu leeyahay ma qof kale aan daynahayaa jari lahaabo. Marka xadiidkan cadaaladda ayuu noo sheegayaa iyo cadaalad la'aanta dhibaataday keenayso. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi wey: baynamaa waqti rajulun nin yajuru uu jiidahayo isaarahu, macawistiisa uu jiidahayo, macawistiisa uu jiidahayo. Kaas rajul oo hadda ummaddii naga horreysa kamida wey, Qaaruun baa lagu sheegay. Ko baynamaa waqti rajulu nin yajuru isaarahu, macawistiisa uu jiidahayo, min alkhuyalaa'i, liajli khuyalaa'i, xaraga kibir daraaddeedna uu la jiidahayo wey. Khusifa rajulkii, khusifa waayahay, khusifa bihi rajulkii waxaa lala gooyey alardu, dhulkii wey. Dhulkiibaa Ilaahay la jara wey, dhulkiibaa lala jara ninkaas wey. Fahuwa rajulkaasi yatajaljalu fi lardi buu gelgelayaa, dhulkuu gelgelayaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaaro. Maalinkaasa jooggiisu dhulka gelaya, markuu dhulka uu salka u dambeeya u tagana qiyaamaha dhacayaa la yidhi. Ninkaas Qaaruun baa lagu sheegay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaaday ina Qaaruuna kharaja calaa qowmihi buu ku soo baxay yatabaktaru, xaal uu shaafeertamayo, fii xullatin, isku joog uu ku shaafeertamayo wey. Fa amara allaahu larda, dhulka Ilaahay ayuu wuxuu amray an ta'khudahu, inay qabato. Fa akhadatu, markaasay qabatay. Fa huwa yataljaljalu fiiha, dhulka uu gelgelaya ilaa yowmi qiyamati laga gaaro wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya shaafeertanka inaan la ogoleyn wey. Xaraga kibirka lama ogolo wey, dembi wey. Ko macuusa la jiidana lama ogolo wey. Annaga culimmadeenu waa jiidaa xaraga intay ka qabaan. Ko war waxaas in la jiida lama ogolo, macuus waa la gaabsadaa xooga, aad gaabidan lagama badiyo, anqa waa inay ka koraysaa la doonaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey annaha Caaisha qaalad inay tiri wey: maa khuyira rasuululahi, rasuulka Ilaahay looma doorimaadin, bayna amarayni, laba amar baynkooda nabiga looma doorimaadin. Khayarahu axadu min annaas wey, qof oo dadka ka mid a laba amar uma uusan doorimaadin wey. Oo falmukhayiru lahu, nabiga midka doorimaadinayaa, waaxidun min annaasi, waa dadka mid ka mid a. La rabbu ma ahan caza wajalla, Ilaahay ma ahan wey.
Maa khuyira rasuulullaahi bayna amrayni, looma doorimaadin wey, ila ikhtaara, nabigu wuxuu dooranayay aysarahumaa, labadaas amar midka fudaydka badan buu dooranayay. Maalan waxaa loo doorimaadiyey dagaal iyo heshiis baa loo doorimaadiyey, heshiiskaa fudud maaho, heshiiskuu dooranaya. Laakiin waa goorma? Maa lam yakun il aysaru isman, dembi hadduusan ahayn wey, aysarku hadduusan dembi ahayn wey. Ee fa in kaana aysarkii isman, dembi hadduu ahaaday, kaana nabigu wuxuu ahay abcada naasi, dadka midka uga fogaanshada badan ayuu ahay, canhu aysarkaas xaggiisa ama canhu ismigaas xaggiisa wey. Kaana wuxuu ahay ashadda mid darnaan badan bucdan, fogaansho mid ku darnaan badan, min alwuquuci fiihi wey, lagu dhaca laga fogaado wey, aad buu uga fogaan jira wey. Marka waxa fiican waxa weeye haddii shay lagu doorimaadiyo waayahay midka fudud baa la doortaa, saasa fiican baa laleeyahay. Wa fi lxadiidi ziyaadatun baa ku sugan, wahiya waxa weeye man taqama rasuulullaahi linafsi uma aaran ilaa an tuntahaka xurmatullaahi, ilaahay xurmadiisa ilaa in la qarariyo maahane, fayantaqimu waa aarsanaye, low lilah, ilahay daraaddiisa u aarsanaye wey, ay bisababi intihaaki lxurma wey. Fakaana wuxuu ahaa idaa ra'aa xurmatallaahi, hadduu arko untuhikad xaal la burburiyey, qadiba waa cadhoonahaye, wantaqama waana aarsanaye liajli illaahi tacaala. Can Jaabirin. Wallahu aclam, wallahu sala.